Wallaahi niyow, adduunkan ana hadda waxaa aaminsanahay shahaadada jaamacadda laga soo qaatay inay xirfadda shahaadada laga qaatay ay ka qiimo badan tahay. Yacni shahaadiyaan laga qaadana haddii la rabo, haddii baa xirfad leedahay, qof shahaadiyaa tahay oo made in Somalia oo ku qoran, tartiib cuntadaada ku karsa waaye, qaxwadaada, canjeeradaada iyo maraqaaga hal mar wada saaro. Fikraddan waxay ku bilaabatay fikir ciil ku yimaada yaa la dhihi karaa, sababtoo ah burjikooyin tiro badan oo Kenyaatidan soo sameysaa lee keeni jiray. Qof walba oo dalka ku noolne shaqo wuu sameysan karaa. Soomaali shaqa ma taale iyo waxyaabahaas maalaa yacni u arkaa ani, ma fahantay? Wax loo joojiyey maba ahanba aqabad, sababtoo ah askar jiifo waaye, askar jiifo baabuurka mar hadduu moodo sheelar haddan bartiisoo ka bilaabaa.
Halkan aan ku suganahay ma aha markii koowaad ee aan imaado. Tiro laba jeeroo hore ayaa halkan imid. Waxaa halkan ku nool wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Ismaaciil Haashim. Hal abuurkiisu waxa uu ka soo bilowday baakado la isku tolay, islamarkaana laga sameeyey baabuur yaryar oo carruurta ay ku ciyaaraan, iyo sidoo kale diyaarado iyo waxyaabo kale, agabyo kale oo guryaha lagu sharaxdo. Laakiin hal abuurkaasi waxa uu isku beddelay warshad wax soo saar. Hadda waxaan ku suganahay goob warshad ah oo laga soo saaro burjikooyinka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan noocyo aan horay Soomaaliya loogu arkin. Sidaad uga jeedaan halkan, burjikadan waxay ka kooban tahay saddex qaybood: shaaxii, canjeeradii iyo maraqii. Hal mar ayaa ku wada karsanaysaa. Waa qaado oo gurigaaga dhinac ka dhigo. Waxaa soo saaray hal abuure Ismaaciil Haashim oo ah wiilkan dhallinyarada ah ee iga dambeeya aad ujeedaan. Kanna waa laba qayb, kan kalena waa hal qayb. Farsamo cajiiba ayaa halkan ka jirta. Ismaaciil waxa uu hogaamiyaa tiim shaqo oo halkan kula sugan oo saaxiibadiisa ah oo isagu uu soo tababaray, islamarkaana hadda isaga u shaqeeya, halkan ka shaqeeya oo si maalinla ah joornaatigooda u qaata. Shalay baakaduu isku dhejinayay, maantana asaga ayaa loo shaqeeyaa oo waxa uu leeyahay warshaddan wax soo saar ee soo saarta burjikooyinkan. Ismaaciil, bal iiga waran axwaashaada iyo waxa halkan aad ku hayso.
Halkan burjikooyinkan aan ku sameynaa oo waa shirkad burjikooyinka hadda dalka u sameyso. Runtii aad ugu faraxsanahay dhalinyaro badan oo halkan igula nooleed oo kaamankan barkaca inaan shaqo abuur u noqdo oon shaqo u sameeyo. Aad ugu faraxsanahay kuley burjikooyinkan Soomaali Maxamed inaan baahidooda aan ku ciribtiro aan ugu tirigalay.
Meeshaan hadda aad joogtid waa xilligaa imaanays, ma xasuusataa?
Haa. Meeshaan 2009-kii qaxooti aan kusoo degay.
Markaas intee la ekeed?
Waa yaraa xilligaas, adiga wiil yar oo dabagaabka xitaa isaga socda ahaa.
Waa gartay.
Hadda alxamdulilah waa meeshaas meel ka wanaagsan aan joogaayo, qof weynaan ahay hadda oo mas-uuliyad qaadi kara.
Waa gartay. Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa barakacayaashii soo degay xerada Badbaado xilligii abaartu ay jirtay. Waxaa hadda hal abuurkiisii uu noqday wax soo saar. Isaga ayaa waxa uu shaqaaleysiiyaa dhallinyarada markaasi kula nool xerooyinkan barakacayaasha oo u shaqeeya. Ismaaciil, hor dugsi iskool ma soo dhigatay?
Iskool waa soo dhigtaa.
Haye.
Iskool ilaa iyo fasalka sare, fasalka saddexaad dugsiga saraan ka gaaray. Alxamdulilah ma dhameysan, adi 2 sano miyaa wax saasaa dhibnaa. Kulley duruufo dhaqaalaan ugu haray. Xilligaasna qaxooti aan bartaan ku ahay oo waxbarashada xitaa way ugu adkeed, ma garata adi. Maalinna inaa baalish aado, maalinna aan iskuul aaday noqotay. Marka sidaas darteeda isaga joojiyey waxbarashada.
Waa gartay. Qoyska yaa gacanta ku haya?
Qoyska alxamdulilah anigi walaalkay gacanta ku hayno.
Waa gartay. Warbixinteennan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hal abuurka halkan ka jira iyo sheekooyin markaasi xambaarsan dhallinyarada inta badan hamigooda uu yahay in waddanka ay ka tahriibaan, in dalku uu yahay mid wax soo saar leh, islamarkaana qofkii xirfad leh ku dhex shaqaysan karaa. Muhiimadduna ay tahay qofka inuu leeyahay hal abuur markaasi uu wax ku curiyo. Ismaaciil Haashim, daayarka ku jira geediga karumeynta hamigiisa, waxa uu ku holan yahay howshiisa maalinlaha ah oo isugu jirta farsamo, iibgeyn iyo korjogteen. Tiro laba jeer ah ayaan ka sameynay warbixinno aan uga hadlayno hal abuurkiisa. Waa wiil dhallinyaro ah oo aad u firfircoon, daruufihii ku gadaamnaa noloshiisa ay u horseeday in nafsadiisa uu ku abaabiyo wax soo saar isaga oo kaashanaya hal abuurkiisa. Waxaan ugu horeyn wax ka weydiiyey isbeddelkiisa nololeed laga soo bilaabo xilligii baakadaha uu ka samayn jiray baabuurta ilaa maanta oo uu dhex taagan yahay warshad uu hal abuuray.
Runtii aada umahadsan tahay. Horta hal abuurkeyga wuxuu ka bilowday baakada iyo kaartooman laisku dhedhejiyo, baabuurta ilmaha ku ciyaaraan iyo waxyaabahaas laga dhigay, ma fahantay?
Alxamdulilah, maantana heerka anaa maraynaa. Shalay waa ogeed laba jeer inaa noo imaaday anagoo baakada iyo kaartoomi iyo waxaas sameynayna. Maantana anagoo birta cunayna inaa noo imaadid waa ku faraxsannahay. Aadaa umahadsan tahay qaabka quruxda badan aad noogu dhiirigelisay.
Waa gartay. Bal ka war wax soo saarka maanta halka aad ku hayso.
Runtii waa ku faraxsanahay. Wax soo saarka aan halkan ku hayo waa burjikooyinka casriga dalka iyo dibadda intaba aan hore looga arkin oo anaga fikradeyna aan kula imaanay. Runtii waxayna shaqo abuur u noqotay dhalinyaro tiro badan oo kaamamka aan barakacda igula noolaa. Alxamdulilah, midaas waa ku faraxsanahay. Heerkan iyo heer ka sareysan inaa gaarsiiyo waan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Burjikada hadda aad soo saartay oo kale, bal sharaxaad naga sii.
Burjikadan horta midaan cagaarta aa ujeedid waa saddex qeyb. Midaan waa saddex qeyb, midaan ka hooseysana waa calanka Soomaaliya, iyadana waa saddex qeyb. Midaan geeskan taalaa kuwa xigo iyadana waa laba qeyb. Yacni laba dheriyaa hal mar saaran kartaa, midaana saddex dheriyaa hal mar saaran kartaa.
Waa shaaxii, maraqii
iyo canjeeradii intaba hal maraa saaran kartaa. Midaas kale oo inta ay jirtana iyadan si fiican uma muuqato, laakiin qoryaha iyo dhuxusha intaba in lagu shido waa loogu talagalay. Iyadana waa hal qeyb, ma garatay? Haa, waa ummadda waxay ay u baahan tahay, waa inaad dareemi kartaa, ma fahantay? Runtii fikraddan waxay ku bilaabatay fikir ciil ku yimaada yaa la dhihi karaa, sababtoo ah burjikooyin tiro badan oo Kenyaatidan soo sameysaa lee keeni jiray, aan farsameyn jiray. Bal burjikooyinkan 3 bil kadib oo sidaan u go'ayaan, haddaa adi fikirtid ka waran kuwa ka adag oo ka tayo badan haddii aad sameysid? Macnaha fikirka meeshuu ka yimaaday. Alxamdulilah, Ilahi waa igu guuleeyey. Inta dhiman way dhamaystirmi doontaa hadduu Ilahi idmo.
Waa gartay. Shalay baakadaa isku dhijinaysay, maantay asxaabtaada kula shaqeynaysa.
Aad iyo aad.
Maadaa tababaray? Bal sharaxaad na sii.
Alxamdulilah, gebigooda wax meesha jooga anaa tababaray. Waa rag farsamada ani A e B ugu soo bilaabay, maantana ay Z marayaan. Waa ku faraxsanahay midaasi. Waxaa waaye qof walba oo dalka ku noolne shaqo wuu sameysan karaa. Soomaali shaqo ma taala iyo waxyaabahaas maalaa yacni u arkaa ani, ma fahantay? Nin walba shaqo wuu abuuran karaa. Shaqada keliya kuma xirna inaad suud xiratid oo taay kusii xiratid oo buwaag waaweyn aa qaadatid bes kuma xirno. Shaqa enkay ahaato waa inaad ku shaqaysan kartaa, midaas aaminsanahay.
Waa gartay. Si saaxiibtinimo may kula shaqeeyaan mise waa dad adiga kula shaqeeyo oo joornaati qaata?
Markoodii hore horta si saaxiibtinimo ay ku bilaabatay. Alxamdulilah, anoo midaas ugu mahad celinayo, ugu dambeyn jornaatiga ugu bedelay. Ha, way keensadeen, waa macnaha iyagaa keensadeen, ha.
Maalin walba si maalinlaha halkan ugu shaqeysaan?
Ha, intaan jimcaha ka ahayn maalin walba intaan ku shaqeynaa. Waa shirkadeeni, shirkad inay tahan buu aragnaa anaga. Runtii dadka horta aaday ugu faraxsan yihiin oo burjikooyin noocan oo kale inay arkaan oo dalka lagu sameeyey oo weliba tayadoodana ay zaa'id ay tahay. 90% Soomaalida way qaadataa, 10-ka dhimanaa sugeynaa. Ha.
Waa qaado oo gurigaaga dhinac ka dhigo.
Haa, made in Somalia oo ku qoran. Tartiib cuntadaada ku karso waaye, qaxwadaada, canjeeradaada iyo maraqaaga hal mar wada saaro. Ha.
Maasha Allah.
Tartiib waaye.
Maasha Allah. Qiimo ahaan ka waran?
Qiimaheeda horta runtii qofba waa si. Aniga horta waxaan anaa sameeyey soo ma ahan? Birahan waa soo gataa ya. Marka qofkaasi anoo u daneynayo, ana isku daneynayo, wixii oo naga dhexeeyaan kaga iibsaa macnaha, ma garatay? Qof walban dantiisaan ku raacaa. Ha.
Waxaa qiimeynaysaa baahidiisa.
Ha, qofka baahidiisaan qiimeynaa. Waxaa muhiim ii ah ani qof walba inay gurigiisa tagto made in Somalia.
Waa gartay. Oo micnaha Soomaaliya soo saarta.
Ha, qiimaha muhiim ii ma aha, aad iyo aad.
Hadda maxaa rajeynaya marka inaa hal abuurka aad ka gaarto?
Insha Allah, waxaan rajeynaa mustaqbalka meel sare inaan ka gaaro oo shirkado oo gobolada dalka o dhan ku yaalaan aan ka dhiga hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah waa inaan sii horumaryaa rajeynaa, koronto, gaas, wax walba aan u bedeli karo. Runtii dhalinyarta Soomaaliyeed horena waa ugu sheegay, haddana waa u sheegaa: qof walba oo hadaf iyo han leh, hankaaga keliya iyousan kutusin yani waddadan inaa u mari kartid. Waddo kasta waa inaa uga soo leexan kartaa haddaa hami aa leedahay. Aniga daraad mustaqbalkayga wuxuu ahay, yani hamigeyga wuxuu ahay inaan diyaarad sameeyo, doon aan sameeyo, markab aan sameeyo ahay. Maanta waxaan sameeyaa jikooyinkaas. Jikooyinkaana yani Ilaahay marbuu kugu aadiyaa meesha aa ku habboon tahay, laakiin ad haddaa iska dhaadhacsid meeshaana ku habboon tahay intaa mari kartaa, yacni inta burburaa kaaga horeyn karo qaawaa umartid mataqaana, ma fahantay? Marka waxaa u rajeynaa qof walbo inuu hadafkiisa meeshuu ka fiirinayo meesha kale uu kasoo raaco, yacni shaqada nooc walbay ahaato uu qaban karo, ma fahantay? Qof walba Soomaaliya oo dalkii dibadda meel walba uu ku nool yahay, dhalinyartiina waxay u baahan tahay, aan leeyahay, maalgashi, garab istaag, kor u qaadis ay u baahan tahay. Intaas haddii la idinka helaayona, dalkan wuxuu noqonayaa dal oo asaga lugihiisa ku taagan yahay, insha Allah.
Bartaa TikToka kusoo bandhigtaa wax soo saarkaada, dadka xagee kaala soo xiriiri karaan?
Barteeda TikToka kusoo bandhigaa oo halkaas waxaa ii saaran lambaraa ii saaran, lambarkaasay dadka igala soo xiriiraan. Sidaas aan guryahooda ugu geeyaa. Xitaa qof ii imaado oo yacni aan kusoo dhibo xitaa ma jirto, anaa gacanteeda ugu geeyo. Lambarkeyga furo waa 7834934. Haa, qof walbo xitaa Garowaan geynaa, Kismaayaa geynaa, Gaalkacyaa geynaa, Baydhawaa geynaa, ilaa ay gobollada dalka xitaa waa tagay aniga, alxamdulilah, waa geeye macnaha burjikooyinka. Ramadaankii dhanba waxaan geen jiray Garoowe, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo. Meeshaasaan ku guri jiray ramadaankii lasoo dhaafayay. Insha Allah waa rajeynaa haddana meelo kale ii dhiman inaan aan gaaro.
Muqdisho dadka caadi waa gataa?
Haa, Muqdisho alxamdulilah, markay ugu yartaa maalintii 12 xab, 13 xab way ku baxdaa dhexdeeda. Wallaahi niyow, adduunkan ana hadda waxaa aaminsanahay shahaadada jaamacadda laga soo qaatay inay xirfadda shahaadada laga qaatay ay ka qiimo badan tahay. Yacni shahaadiyaan laga qaadana haddii la rabo, haddii baa xirfad leedahay, qof shahaadiyaa tahay oo waxaa tahay qof oo qofka jaamacadda dhigta xitaa wax dheer, sababtoo ah xirfadda qof walba miska lahaan karo, qof walbana ma keeni karo. Laakiin fikirkaaga iyo aqligaa haddii ka shaqaysatid, wax xirfadaa baa la imaan kartaa, ma garat? Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa leeyahay xirfadihiina lasoo baxa, wax un isku daya, wax sameeya.
Ma jiraan caqabada aad la kulantay intaa shaqadaada ku jirta?
Caqabada waa jiraanoo, laakiin wax loo joojiyey maba ahanba caqabad, sababtoo ah askar jiifo waaye. Askar jiifo baabuurka mar hadduu moodo sheelar haddan bartiisoo ka bilaabaa, markuu imaadan wuu qaboojinaa, soo maana? Saasaan buu arkaa bana askar jiif aan ka gudbayaan buu arkaaba caqabadaha. Wallaahi waxaa u baahnaa lahay horta waxyaabaha ee gaalada ku horumartay oo kale waa u baahnaay. Qofka markuu wax sameynayo, dadaal uu sameynayo, yacni dalal kale oo alaab ka soo gataa, alaabtiisa kusii horumariyaa. Moo aniga horta midaasi ma awoodo dalal kale inaan alaab ka keensado, alaabteeda aan kusii horumariyo. Wixii dalka yaalaan macbileynaa, insha Allah mustaqbalkan inaa gaari doonaan rajeynaa. Kuley qalab un qalaba waxaa yaranaya bes inaan sii horumarin karo, gaas aan ka dhigi karo, wax walba aan ka dhigi karo waa aaminsanaya, laakiin qalabkiyaa iga maqan macnaha, ma fahmaysaa? Intaas waa bes caqabadii haysata. Waxaa u noqon lahaa mustaqbalka ana xitaa shirkad ee udub dhexaadkooda iyaga leeyihiin, haddii ay garab istaag ay ii muujin lahaayeen oo igu dhiirigelin lahaayeen. Xitaa haddii hal shay aa iga iibsatid maanta waa igu garab istaagta, micnaha maanta waa igu garab istaagta. Haddii aa $100 isiisid, haddii $10 hal shay aa iiga iibsatid, halkaas 10kaas dollaraa iiga qiimo badan micnaha, sababtoo ah waxbaa igu iibsatay, waa i dhiirigelisay sheygan inaan hore usii wadi kara, adaa igu dhiirigeliyay, soomaan? Insha Allah waa rajeynaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan dhalinyartooda inay maalgashtaan oo dhiirigeliyaan, kor ay u qaadaan, si aan mustaqbalka anagana aan u noqono dad oo waxtarkooda ama wax soo saarkooda ku tiirsan.
Dalka dibaddiisa waxaa laga keenaa burjikooyin aan tayo lahayn, sida waddanka aan dariska nahay ee Kenya waxaa laga keenaa burjikooyin. Burjikooyinkaasi ma laha wax tayo ah, haddii mar dhulka ay ku dhacaan waa kuwo burburaya. Laakiin burjikooyinkan uu soo saaray ee horumarsan ee la jaanqaadaya wadciga waxa ay yihiin kuwo ka samaysan biro markaasi la isku geeyey loona qaabeeyey sida burjiko. Muddo sannado ah ayay markaasi sii jiri kartaa burjikadan. Ilaa meeqa sana camal guarantee ma leedahay?
Haa, burjikooyinkan guarantee way leeyihiin oo damaanad ay leeyihiin muddo 2 sanaa. Wax cilada haddaa ku aragto, anagaa mas-uulka, anagaa nagu soo celinaysaa, ama lacagtaadaa leedahay ama in laguu farsameeyo. 2 sano cilad yar xaqtin hataa haddaa ku aragtid, muddo 2 sano kaamila ah waraaqadaadana waa lagu siin doonaa insha Allah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.